Dil naxariis darro ah ayay u geysatay, kadibna waalidiintii dhalay wiilashan ayay ku jeesjeestay gabadhan oo aad u naxariis daran. Halkani waa channelka Maxamed Yombi, kusoo dhowaada gacmo furan. Kusoo dhowaada barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon, qaybtiisii 78aad. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabadhan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Mackenzie Shirilla. Waxay dhalatay 2dii Agost sanadkii 2004, waxayna ku dhalatay Ohio, dalkaasi Maraykanka. Gabadhan waxaa iska dhalay aabbe iyo hooyo lagu kala magacaabo Shirilla iyo Daniel, waxayna dhaleen gabar kale oo iyada ka yar. Gabadhan waxaa lagu soo koriyey nolol heer sare ah dhanka waxbarashada, akhlaaqdeeda. Waxay ahayd gabar aad u furfuran oo deeqsi ah bilowgii hore ee nolosheeda. Hana ilaawin in ciddeeda ay ku soo koriyeen dalac aad u fara badan. Micnaha carruurta mayaca faraha badan leh haddii lagu soo koriyo, markii ay weynaadaan noloshooda ayay waxay la kulmaan dhibaato fara badan, waxayna naqdaan kuwo nolosha ka dhaca iyo kuwo mar waliba waalidkooda ku tiirsan oo raba in ay gacan qabtaan. Haddaba gabadhan qisadeeda waa qiso aad u xanuun badan oo aadna loogu falanqeeyey gudaha dalka Maraykanka iyo khaasatan adduunweynaha oo dhan, barnaamijyada iyo dadka xiiseeya Dilaaga Qarsoon. Gabadhan markii ay soo gaartay 17 sano waxay caan ka noqotay aaladda TikToka, iyadoo markaas soo dhigi jirtay muuqaaladeeda iyo sawiradeeda. Kadib gabadhan, maadaama ay familkeeda waxay rabto ay u sameynayaan, waxay ka goosatay asxaabteedii oo dhan oo waxay noqotay gabar keligeed socod ah. Sanadkii 2021 bilowgiisii waxay bilowday high school, waxayna isku barteen wiilkan oo lagu magacaabo Dominic Russo oo markaasi da'diisu ay ahayd 20 sano jir. Kadib gabadhii Shirilla ahayd waxay la socotay wiilka Dominic ah, kadibna xidhiir jacayl ah ayay u soo bandhigatay. Weliba sida ay warbaahinta ay sheegeen, xidhiirkaas jacaylka ah iyada ayuu dhankeeda ka bilowday, iyada ayaa ula timid go'aankaas, isagana wuu ka aqbalay in uu la wadaago xidhiir jacayl. Xidhiirkooda waxa uu sababay Demonica iyo Shirilla in xidhiirkooda aan lasoo bandhigin oo social mediaha aana la keenin. Arrintaasna waxaa codsaday wiilka Demonic ah, wayna ka ogolaatay gabadhii Shirilla ahayd. Wiilka Demonic ah wuxuu mas-uul ka ahaa shirkad soo saarta heesaha oo dhowr fanaaniin ah ayuu saaxiib la ahaa. Kadib waxaa wada xiriiray labada famil oo farxad iyo ammaan kala dul dhacay labada lamaane ee curdunka ah ee xidhiirka jacaylka ah isku wada doortay. Waxaana niyadda loogu sii wada dhisay in labadooduba ay yihiin laba lamaane oo isku soo baxaya. Xidhiirkooduna waxa uu sii noqday mid cajiib ah oo kaala iska araga. Labadan famil waxaa loo sheegay go'aanka ah in ay gaareen lamaanaha in high schoolka markii ay dhammeeyaan kadibna ay wada aadi doonaan jaamacadda, jaamacadda kadibna ay isguursan doonaan. Fikirkaasna labada familba way ka aqbaleen carruurtooda. Xiriirkooda bilowgiisii waad ogeedeen in Dominic uu diiday in social mediaha lagu shaaciyo xiriirka labadooda lamaane. Waxa uu lahaa gabdho far badan oo saaxiibo isaga la ah iyo qaar taageero u ah. Sidoo kale gabdho isaga jecel oo rabay in xiriir ay usoo bandhigtaan ayaa iyagana jiray. Wiilkan waa uu ka caansanaa gabadha Shariila ah. Gabadhii Shariila ahayd waxay dareentay in ninkan uu la socdo gabdho fara badan, in fariimo loo soo dirayo iyo in booska lagu ciriirinayo ayay dareentay. Kadibna maseer ayaa dhuftay. Kadib waxay bilowday in wiilkii Demonic ahaa ay kontaroosho oo ay tidhaahdo xaggee aaday, xaggee ku maqan tahay, yaa la hadloosaa iyo wixii la mid a. Taasina aad ayuu u dhibsaday Dominic. Mar walibana wuxuu dhihi jiray iga daa kontaroolka faraha badan, isaga oo dhahaya gabar aan adiga ahaynin aniga ma jecli, mana guursanayo. Wayna ka ogolaatay, laakiin waxay dhahday in xiriirkeena lagu soo bandhigo barta TikToka ayaan rabaa oo adiga aad muuqaalo ila duubto si adduunweynahoo dhan loo ogaado, iyadoo kaga gol leh in gabdhaha kale ee ninkan gaadgaadaya ama xiriirka uu la leeyahay in ay arkaan. In muddo ah markii uu wax la duuduubayay dhowr jeer ayay isku dhaceen. Gabadhan waxay ahayd mid aad u amar badan oo iyadu waxa ay rabta mooye wax kale aanan laga dhaadhici karin. In muddo ah markii ay kala maqnaayeen, wiilkii Dominic ahaa wuxuu soo gaaray go'aan. Waxa uu yidhi in gabadhan runta aan u sheega waaye. Wuxuu ku dhahay saaxiibay soo dhawow, aniga buuqaada iyo qayladaada faraha badan iyo kontaraalkaada xaddhaafka ah ma u dulqaadan karo, ee marka iga raali noqo, maxaa yeelay shaqadeedii iyo waxbarashadeedii oo dhan waan ka mashquulay, xiriirkaana ma sii wadi karo, ayuu war cad ugu sheegay. Sheekada way dheeraatay, waxayna gaartay labada famil ee dhalay Dominic iyo Shirilla. Iyaga ayaa soo dhexgalay arrintii, waa la xaliyey labadooda, waa la heshiisiiyey. Kadibna waxay ballan qaaday in ay joojin doonto qeylada iyo maseerka faraha badan. Laakiin waxaa hore loo yidhi laafyo aadan lahayn 6 maalmood ma dhaaftee. Gabadhii sideedii iyo ka daran ayay ku soo laabatay. Xitaa markan waxay bilowday in ay guriga hooyadiis ay ugu tagto haddii uu taleefanka ka qaban waayo iyo haddii uu ka mashquuloba. Xitaa waxay gaartay in guriga hooyadiis ay weereyso oo dhagxaan ay ku tuurto oo daaqadaha ay ka jajabiso ayay gaartay. Qoftan maseerkeedii iyo qeylideedii waa uu kasii daray. Demonic waxa uu ahaa wiil degan oo gabadhan xoogaa ka caqli roon. Waa uu sasabi jiray, wuxuuna dhihi jiray waqti isii aan kasoo fikiro.
Dominic wuxuu ku dacweeyey familkiisa, wuxuuna ku dhahay: "Qoftaas aniga waa ii cadaabtay, mana rabo." Waxayna ku dhaheen: "Haddaadan rabin, iska jar xiriirkeeda oo faraha ka qaad." Dominic runta ayuu wejiga ka saaray, wuxuuna ku dhahay: "Saaxiibay, aniga iyo adiga ma sii wada socon karno, mana rabo in aan xiriir kula wadaago." Gabadhii Shariila ahayd way ka naxday hadalkaas, ilee waa beer wax jecele. Waxay ku dhahday: "Okay, xiriir saaxiib caadi ah ma sii ahaan karnaa, just friend ahaan?" Laakiin iyada weli waa ay jeceshahay. Waxaa jiray wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen uu lahaa xaflad dhalasho 30-ka Juulaay sanadkii 2022. Xafladdaas ayaa la wada yimid dhammaan asxaabtii iskoolka oo dhan. Markii la gaaray ballankii xafladda, waxay Shariila ku dhahday Dominic: "Aniga ayaa ku soo marayo, hadhowna xafladda markii ay dhammaato aniga ayaa ku soo celinayo." Micnaha gaari ma uusan wadan wiilka Dominic, iyada ayaa gaari haysatay. Xafladdii ayaa la wada tegey. Baashaal dheer kadib, cabitaan fara badan kadib, khamri fara badan ay iska buuxiyeen, sigaar fara badan, wax walba, drugs, yacni meeshaas wax walba oo balwad lagu isticmaalo kama maqnaynin. Waxaana aad u sarqaamay wiilkii Dominic ahaa oo isticmaalayay balwad ka tan badan awooddiisa. Habeenkii oo dhan waxaa la wada gaaray, habeenkii oo dhan waa la wada tamashleeyey, waa la wada dhacay. Saacaddan waxay gaartay 5-tii subaxnimo oo taariikhdan waa isbedeshay, waxay noqotay 31-ka Juulaay, waxayna noqotay maalin cusub. Waxaa xafladda la joogay wiil kale oo ayagana asxaabtooda ka mid ahaa, kaasoo lagu magacaabayay Devion Valanangan, oo isagana aad u cabay. Waxa uuna ka codsaday in xafladda markii ay dhammaato ay gabadhan Shariila la yidhaahdo iyo Dominic ay gurigiisa ay kusii tuuraan. Labadan wiilna xadkooda aad ayay u dhaafay oo miirkooda xataa wuu doorsoomay, waxa hor socdo iyo qofka la hadlaya xataa way kala garan waayeen. Waayahay, waxaa wada saaran gaariga Shariila, Dominic iyo wiilkii Devion ahay oo soo sadeexeeyey, kaasoo rabay in gurigiisa lagu tuuro. Gaariga waxaa waday gabadha Shiriil ah. Badanaa waxaa ku qornayd in ay ku waday 160 mayl oo celcelis ahaan u dhiganta 257 kilomitir qiyaas u dhiganta xawaare ah ayay ku waday. Gaariga siduu u socday wuxuu dhex galay goob dhismo ah oo dabaq ah. Waadna u jeedaan sida uu noqday gaarigan. Waxayna wadatay gaari Toyota ah, modelkiisu yahay 2018. Ku dhowaad 40 daqiiqo cid soo gaartay ama cid gargaar u fidisay malahan, halkaas ayay ku dhiig baxeen. Kadib ayaa loo yimid oo gargaar ayaa loo fidiyey. Sida uu noqday gaariga waad u jeedaa, xitaa dadkii ku dhex jiray waa laga soo saari waayey oo isaga gebi ahaantiisaba waxa uu isku noqday koombo oo kale. Qolyaha caafimaadka iyo booliska waxay moodayeen in saddexdan qofood ay wada dhinteen, laakiin waxay arkeen in darawalkii gaariga uu dhaqdhaqaaqayo oo nuuxnuuxsanayo. Kadib waxaa loo dalbay helicopter, waxaana la geeyey cisbitaalka si deg dega. Labada qof ee kale ee dhintay waa labadii wiil, gaariga dhexdiisana waxay ku ahaayeen meyd. Qofka badbaaday waxay noqotay gabadhii Shariila ahayd. Booliska waxa ay sheegeen sababta ay gabadhan u badbaaday tii allow ka suke in ay xirneed suunka la xirto ee kaa difaacaya shilalka markii aad gelayso. Marka daawadee, mar waliba waa muhiim suunkaas in aad xirato haddii aad adigu gaariga wado iyo haddii aad gadaal saaran tahayba. Marka labada wiil iyagu wax suun ah uma xirnaynin. Gabadhii waxaa la geeyey cisbitaalka qaybta ICU-da, iyadoo ku jirtay dhowr isbuuc kooma ayay gashay. Labadii meyd ee wiilashana waxaa la geeyey goobta lagu baaro meydadka. Dhakhaatiirtiina waxa ay sheegeen in saddexda qofoodba ee shilka galay jirkooda laga helay qamri aad u fara badan iyo drugs in ay isticmaaleen. Dhowr isbuuc kadib gabadhii Shariila ahayd ayaa soo naaxday oo caadi ayay noqotay. Kadibna waxaa laga qaaday waraysi. Booliska wax waliba waa ay weydiiyeen, laakiin iyada wayba iska inkirtay oo waxay dhahday: "Aniga waxba maba ogiba, xitaa in aan shil galay idinka ayaaba ii sheegayay, aniga waxba kama ogi, waxna kama xasuusto." Kadib familidii labada wiil ay ka dhinteen waa ay duugteen, gabadhiina waxay dib ula midowday familkeeda. Gabadha sidii caadiga ahayd ayay ku soo laabatay TikTok duubitaan, dheel, daansi, baashaal, xaflad wareegow ayay bilowday, halka familkii kale oo Dominic murugo iyo ciil ay guriga isugu soo xidheen, waxayna ka xun yihiin wiilkooda arrinta ku dhacday. Marka gabadhan heesaha iyo boostiga ay soo dhigayso waa kuwo dhega hadal caadi ah oo alaabtii reer TikTok ay dhihi jireen waa tubaraac. Waxay mar walba soo qaadaysaa heese ah: "Waxaan ahay gabar la holin waaye, waxaan ahay gabar laba rag ah madaxeeda ay u dhinteen baan ahay, waxaan ahay gabar cirkaas ku socota ayaan ahay," iyo hadallo kale oo daadis ah oo labada famil oo wiilashu ay ka dhinteen aynan u dulqaadan.
Karin ayay iska soo duubtay. Labadii famil intay xanaaqeen oo ay u midoobeen ayaa waxa ay qaadeen fiidooyadii jeesjeeska ahaa, waxayna u geeyeen qolooyinka dembibaarayaasha ee kiiskan markii horeba gacanta ku hayay, waxayna u sheegeen in gabadhaas weli ay dulminayso, iyadoo horey u dulmisay oo wiilashoodu ay ka dishay. Kadib waa ay dacweeyeen, maxkamad ayaa la soo taagay. Mar kale ciddeedana waxay u qabteen qareen u dacwooda, waxaana loo qabtay qareenka qareemada ugu sarreeyo, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, kadibna ay heli karto xorriyaddeeda. Labadii famil ee wiilasha ay ka dhinteen kuma aysan qancin, waxayna dhaheen ugu yaraan waxay ahayd in gabadhan lagu xukumo 30 sano ama xabsi daa'in. Marka daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa kiiskan oo kale? Ilaahay kuguma riday, laakiin haddii lagu yidhahdo ka falceli qof intuu qof isoo sarqaansan dilay, haddana inkiray, haddana qofkii kusii dhega hadlayo, gabadhiina gabar madax adag marka horeba ay iska ahayd oo ciddeeda saan hore iskugu soo sheegay ay kusoo koriyeen, maaragtay, koolkoolis iyo dalac fara badan ay kusoo koriyeen. Marka 15-kaas sano kuley racfaan haddii laga sii qaadan doono, sanadaha loo dheereyn doono iyo in kale, Allahu aclan. Weli kiiskaas wax kale kama soo bixin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa xalaqadii 78aad barnaamijka Baaxadda Weyn ee Dilaaga Qarsoon. Channelka subscribe noo saar haddaad ilaa iyo intaa nala soo gaartayna, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sidaas iyo nabad.